Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka suuqa cryptocurrencies ee maanta. Haddii aynu ku bilowno, Bitcoin ayaa hoos uga dhacday qiimihii hore, waxa ayna hadda ku jirtaa heerarka 102. Suuqa ayaa xasiloon, iyadoo maalgashadayaashuna ay sugayaan xogta cusub ee sicirka Mareykanka ee la yiraahdo PPI, taas oo saameyn karta go'aamada siyaasadda lacagta Fed. Suuqa ayaa muujinaya calaamado xasilooni ah, iyadoo qiimaha Bitcoin uu ku dhow yahay 102 hoos u dhaca maanta. XRP na waxa uu sare u kacay 3% marka loo eego saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay jirto koror weyn oo ku yimid baahida bangiyada Mareykanka ee adeegsiga Ripple. Sidoo kalena bangiyada Faransiiska ayaa si rasmi ah waxay u tijaabinayaan ledgerka la yiraahdo Ripple si loogu adeegsado euro digital, taasi oo muujinaysa kalsoonida hay-adaha Yurub ee tiknoolajiyadda Ripple. Waxaa sidoo kale jira saadaal ah in XRP uu gaari doono mustaqbalka dhow $100. Wararkaas ayaa ugu waaweyn suuqa crypto ee maanta. Mar walbaba ku xirnow Omaya Exchange.